Baaqin oo aadan ciidankaaga naga joojin, annaga ciidan Ciise Ruush baa la dhadhaa. Hubka aad saakay bari ka keentana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku tusaya afka annagoo ku dhegnay, afkaan ku dhegnay adiga. Madaxtooyadana haddaadan edab yeelan oo aadan muslimka isugu yeelin oo aadan waxaa wadi joojin, wallaahi madaxtooyadaa lagugu gubaya. Adoo nabad qaba walaadan u tegayn, adoo nabad qaba. Anigu ma sheegin adoo dhaawaca in lagu saaro, laakiin wallaahi sida noo qorshaysan duulaanka iyo edabdarada aawada haddaadan joojin, wallaahi baadan adoo nabad qaba aadan tegayn. Nabad ku baa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Safarka madaxweynaha Soomaaliya waddanka Etoobiya ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codka aad dhegaysateen waa dad isu soo baxay ee Garoowe u hanjabaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo inay madaxtooyada ku gubi doonaan. Dadkan waxay dhaheen waxaan kasoo jeednaa beesha Ciise Maxamuud. Waan u geli doonaa Puntland xaaladeeda meeshay marayso, laakiin waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu safar hal maalin qaadanaya oo tuuganimo ama qarsoodi ah uu ku tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Safarkan waxa uu ku qotomaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya si xun ay isu caayeen saacadihii ugu dambeeyey, kadibna ay heshiiyeen. Abiy Axmed waxa uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, adigu ballan ma lihid, diinlaawe ayaa tahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin Kirishtan ah, aabbahayna waa Muslim, haddana sidaas ay tahay weligay qof ballan aan la galay ugama aanan bixin, uu yidhi, anoo qof kirishtaan ah. Adigoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nasab sheeganaya oo muslin ah, waxaa tahay buu yidhi munaafiq baa tahay, ballan ma lihid, ballamaadka ma fulisid, waana ka baxdaa. Adiga markii ugu dambeysay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa ku soo raalli garaynayaa oo kuu imaanayaa, ee ballantiina waan fulin. Sidaasuu macnihii uu ku safrayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkana wuxuu daaran yahay in uu soo saxiixo, saxiixa uu kusoo dhufto dekad Soomaaliyeed. Anigu dekadda ay tahay ma garanayo oo aakiradayda uma iibsan karo, laakiin dekad ka mid a dekadaha Soomaaliya ayuu usoo saxiixayaa waddanka Etoobiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Abiy Axmed midaasaa dhex martay saacadihii ugu dambeeyey, sidaasaana safar qarsoodi ah uu ugu socdaa Addis Ababa. Haddaan ku noqonno marka Puntland, Puntland xaaladeeda meel xun bay maraysaa maanta. Saad ogtihiin magaalada Garowe waa laga guuray oo qax baa ka bilowday, ilaa hadda waa la qaxayaa. Meel la yidhaahdo Sherbi oo sida aan qiyaasayo ma arkayse macnihii Qardho ka shishaysa marka Boosaaso loo socdana, meeshaasi waxaa la sheegay in dagaal uu ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, ay isku dagaaleen Cali Jibraa'iil Jufe ay dhahaan oo Majeerteenka ama Daarood ka mid ah iyo Cusmaan Maxamuud oo iyaguna Majeerteenka ka midka ah. Labadaasi dagaalkooga khasaaraha ka dhashay ee nafeed waxaa la tilmaamay ilaa iyo lix qofood in ay ku dhimatay dagaalkaasi. Dagaalkan marka wuxuu sababay oo kale in dadkii Garowe ka soo qaxay oo dhanka Boosaaso u socday ay mari waayaan waddada. Waddadii hadda waxaa la sheegay inay go-an tahay. Marka iyadana waxaad moodaa dagaalku talagala inuu yahay meeshaasi. Meel walba bugta way bilaabatay bay u eg tahay. Dadka magaalada Garowe kasoo qaxaya Laasacano u qixi maayaan. Laascaanood iyadaaba xaalatul xaal ah oo ciidamo ay soo dul fadhiyaan og. Waxay u qaxayaan magaalada Gaalkacyo iyo ma arkayse adiga dhanka Gaalkacyo iyo dhanka Boosaaso, iyadoo dadka reer Puntland Garowe joogana ay hadda leeyihiin magaalada way guban, madaxtooyadana waa gubaynaa haddii ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni aada la timaaday aadan naga saarin.
Iyaguna sidaasay leeyihiin. Islaamka Ciise Maxamuud wuxuu u tegay daqiiqadihii ugu dambeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni buu u tegay. Wuxuu ku yidhi nabad baan wadnaa, ma arkayse waa kaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi islaamow, anigu nabad iyo colaad, dagaal iyo nabad labadaba diyaaraan u ahay. Haddii nabad la rabana nabaddii diyaar baan u ahay, markaan haddii dagaal la doonayana dagaalkii diyaar baan u ahay. Wixii adinka idinka soo go'a oo aada noo soo goysaan ayaan ku dhaqmaynaa. Marka markii dambe wuxuu yidhi bal waa yahay, ciidamadaada un xakamee, yaysan dagaalka bilaabin, annaga kuweenna annaga kuwaan la hadlayna oo xakamaynayna, annagaa ma arkayse macnihii af qabanayna. Sidaas ayuu ku yidhi islaamka Ciise Maxamuud oo saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey u tegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Marka Deni marka uu leeyahay dagaalna diyaar baan unahay, xabad nabadna diyaar baan u nahay, de waxba uma dhinna. Doorashadan sida aad rabtiin ma shaqaynaysuu leeyahay, tarihii ma shaqaynaayo, waa la wada leeyahay. Marka dadka meesha mar kale Garowe ku mudaharaadana waxay leeyihin bari baad waxaad kala timaadeen, bari baa laydinku celin. Marka xoogo waxaad moodaa in arrintu ay sii qaraaraatay. Si kasto ay ahaataba, kolley ma arkayse isha ayaan ku hayn doonaa, balse laakiin xaaladda Puntland sida xaqiiqada ah ma qumana. Damuljadiidna aad bay u qasaayaan. Waxaa laga shaqaynayaa dadkaasi inay isbaabi'iyaan, magaalada in laga qaxiyo, in rafaad uu dhaco, kadibna ma arkayse dowladda federaalka u gurmanaysa Fiqi iyo Mahad Salaadi in la yidhaahdo. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Safarka Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi ayaanu kusoo goynaynaa tuuganimada ah. Hadda waa ka warqabtaan akhbaarta. Waxaan rabaa marka inaan sii daayo hooyo Soomaaliyeed oo iyadu la hadlaysa dadka reer Puntland maanta.
Waan idin salaamayaa inta nabadda ku abtirsata iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee isku ah halka dallad, kuwa la dhibaya iyo kuwa caruurta laga laynayana ay ayaga yihiin, aanan fahamsanayn awoodooda ee aan iska qabanaynin raggan dhibaatada ku wada ee la kala safanaya. Marka maanta arrintayda waxay ku socotaa reer Puntland. Reer Puntlandow, nabad ayaad haysataan. Ku dayada Puntland ayaa hore idinkugu baxday, laakiin maanta waxaad moodaa in laynka aqli badiyey, aan fitnana laydiin soo maleegayo. Dhibaatada maanta Muqdisho ka taagan ee laga gubayo xarumihii ganacsiga ee dadkii dhulkoodii iyo hantidoodaba laga boobayo ayaa idiin soo wadaa Faroole iyo kooxdiisa. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed waxa akhliyadooda ku cayaara. War nimankaani waa koox u shaqaysa gumaysi, aanan ogoleyn inay noolaadaan shicibka Soomaaliyeed ama caruur iyo haweenba ku tunta. Marka adinkoo iska qaban kara dad aan ka badnayn, hadday u bataan waxa hogaaminaya waa 20 ruux iyo wax ay ayaga ku shaqaystaan. Marka reer Puntland oo maxaad awoodi weyseen inaad 20-kaa ruux mid walba midka u dhow inaad iska qabataan, oo haddii aad xataa gacan wax uga qaba weydaan aad xabsi iska gelidaan, runtana aad u sheegtaan? Aniga Siciid Deni ma taageersanin, waa necbahay, waa ninkii iga qariba dowladeydii Nabad iyo Nolol. Laakiin maanta reer Puntlandow nasteexa ayuu idiin wadaa, Faroolana halaag ayuu idiin wadaa iyo hebelow Shire Abgaal iyo inta la socota. Puntlandey, runta isu sheega, adinkoon boqor iyo ugaas midna aan fiirin. Waad u jeedaan fitnada meeshay ka socotee. Iska qabta kooxdan adinka inku qowleysatada idiin soo adeegsatay ee nabadda idiin diidanee maanta Garowe ku qasabtay in laga qaxo. Haddii aan fitnada markay yartaha laga hortegin, markay badato waxba ma aad qaban doontaan. Tan Muqdisho ka daran ayaa idiin soo socoto. Fitnadaasna meel fog ayaa laga hagayaa, waana mid la rabo dabkan ka baxa Garowe inuu qaatumo iyo meel walba uu maro, leenkuna baabi'iyo, nabaddana laydiin diido. Maanta dantiina waxaa wada Siciid Deni.
Qof iyo cod qofka diidan waa qof qaa'in ah. Qof walboo Soomaalina waa fahmaysaa. Reer Puntlandow, qaa'imiinta iska qabta. Dumarka Soomaaliyeedow, dalna ma haysano, dadna waa nalaga dhameeyey, dalna waa la qaadanaya. Maanta meel walba ayaa nalooga soo heshiiyey. Waxaana madax ka dhigana nin keligii wax saxiixa, keligiina go'aan naga gaara. Aqliyadeeni maanta halkaasayna istaajisa. Laakiin reer Puntlandow, isdaba qabta haddaa aqli leedihiin. Waan idin salaamay. Maclaadanow, waxaan rabaa inay igu caawiso, reer Puntlandna iga gaarsiido.
Way mahadsan tahay maamadaasi. Annaguna ammaanadii waan qaadnay, cirka iyo dhul diiday. Ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan dabcan way daawanayaan ama way dhegaysanayaan codkaasi. Ma arkayse, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa codka maamadaasi. Khayr Allah siiyo. Puntland si dhabay ula hadashay iyo Soomaaliya oo dhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan isaga tegi doonaa, walaalayaal, cabsida Ilaahay firdowsa.